Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan isugu yimi, salaanka bacdi, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadalno cudurrada maanka ama loo yaqaano afka qalaad mental disorders. Intaan sheego oo aaraara maskaxda iyo maanka. Maskaxda waa la wada garanayaa dadka intiisa badan, oo maskaxdu waxa weeyaan qaybtan madaxa gudaheeda cadkan ku jira weeyaane maskaxda la yidhaaho. Sidaa u garanaysaan, jidhka intiisa kale oo dhan maamusha. Haddaba maanku muxuu yahay ayaa meesha imanaysa. Waxaa la yidhi maskaxda iyo maanka uun baynu maqallaa. Maanow maxaa tahay baa markaa la isweydiinayaa. Maanku waxa weeyaan waa kelmad af Soomaaliya oo macnaheedu ballaadhan yahay. Afafka qalaad ee aynu baranno ama mind baa la yidhahaa, mind Ingiriista oo kale. Af Carabiga waxaan filayaa kelmadda ugu dhowi waa caqli. Afka Carabta alcaqlu waa mind. Waa qaybta innaga iyo xayawaanaadka kale ee nool ina kala saarta, oo innagu waxaynu nahay xayawaan fekeraya oo wax kala garanaya. Maadaama ay uu maanku yahay ama caqligu yahay wax maskaxda ku xidhan, haddii maskaxdii wax gaadhaan oo cad ahaan maskaxda lafteeda wax ku dhacaan, maankana waxbaa u dhimi, maankana waxbaa gaadhaya. Taa waxaa ka garan kartaan, maxaanku dhahayey, dadku markay waaweynaadaan ee da'dooda aad u weynaato, dad badan baa asaasaqa oo asaasaq ku dhacaa, ama waxaan la yidhaaho dementia uu ku dhacaa, oo qayb ay ka qaadanayso gabowgu ay ku leedahay. Inkastaanay waxa qura ee keena asaasaqa aanu gabowga oo qura ahayn, haddana da'du oo weynaataa qayb bay ku leedahay. Haddaba cudurrada maanka way tiro badan yihiin. Haddaan marka hore saddex qaybood ka soo qaadanno cudurrada maanka ee dadka waaweyn ku dhaca, cudurrada maanka ee carruurta, cudurrada maanka ee dabciga qofka. Waa ogtiina qofka haddii dabeecaddu ka xumaato oo dabeecad daran yahay, waa cudur xagga maanka ah, oo dabeecad darradu waxay ka mid tahay. Marka haddaan saddexdaa qaybood marka waaxood u kala dhigdhigno, aan ka bilowno carruurta. Carruurta yaryar ilaa markay dhashaan waxaa iman karta ilmuhu cudurrada aad taqaaniin ay ka mid tahay carruurta dhiman. Dhinaantu waxa weeye qofka oo garaadkiisa ay wax u dhiman yihiin. Garaadku waxa weeyaan waa intellectual intellectka, waxaan afka Ingiriisiga lagu yidhaaho, ee garashada iyo fahamka iyo ay ku xidhan yihiin. Marka sidaa u taqaaniid wax IQ la yidhaaho af Ingiriisiga, Norwijigana EQ la yidhaaho, lagu qiyaaso garaadka qofka ayaa jira.
Marka dhexdhexaad ahaan waxaa laga soo qaadaa 100 oo kale. Qofka marka la leeyahay garaadkiisa haddaynu 100 ka soo qaadno, dadka qaarna hoos bay 100-ka uga dhici karaan, qaarnay sare uga kici karaan. Dadka badidoodu 100-ka ama 15 bay hoos uga dhacaan ama 15 bay hore u kacsan yihiin. Badi dadka badidiisu boqolkiiba adigu 85 waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan inta u dhaxaysa 85 ilaa 125. Marka carruurta yaryar ee garaadkoodu hooseey wax u dhiman yihiin, ee dhalashada markay dhasheen ama fooshaba wax ku noqday, ee maskaxda wax ka gaadheen ama cudurba ku dhacay intay uurka ku jireen hooyadood, ama aafo ka soo gaadhay aabbaha, maxaanku dhahay, manidiisa oo sumaysan oo ama sun soo raacday ha ahaato qaad uu cunay ama khamri uu cabbay ama maxaanku dhahay waxyaabo kaleoo cuntada u soo raacay oo waxyeeli kara, maxaanku dhahaye, unugyada nololeedka waxyeeli kara ilmahu markuu samaysmaayo, dabeetana maskaxda waxyeeli kara ay ku yimaadaan. Marka carruurta dhinaanta qofku uu dhiman yahay marka lagu leeyahay garaadkiisu hooseeya, waxaa ka mid ah ilmaha sacsaca ama af Soomaaliga sacsaca lagu yidhaaho ama mongoloidka aynu u naqaano oo kale, waa ilmo dhiman. Waxaa jiro cudurrada carruurta ka mida autismka, ilmahan aamusan ay Soomaalidu tiraa ilmaha aamusan ama autism ee beryahan dambe la yidhaaho Soomaalida wuu ku soo badanayaa. Sababta uu Soomaalida ugu badanayana la garan la'yahay ilaa hadda aan la haynin, ee autismka loo yaqaano, ee carruurta aamusan ee wakhtigii carruurtu ay hadal baran jirtay aanu hadalkii u furmaynin, oo markaa cillad xidhiidhka ay la yeelanayaan dadka ay kaga imanayso oo dhibaato u keeni karta maankooda ayaa carruurta ka mida cudurrada carruurta ee maanka. Taasoo kale isna waa mid lagu dhasho oo qofku uu ku dhalanayo, oo maaha xanuun dee intaad waxa ilaa inuu caloosha markuu ilmuhu ku jira ee maskaxdu samaysmaysay isna in wax gaadheen ayaa loo hayaa. Waxaa kaloo cudurrada carruurta ka mid ah oo iyaguna caanka ah ee la yaqaan ilmaha qalqaaliga ama la yidhaaho ADHD buu qabaa ama ADHD, iyana inagu badan carruurta aad u firfircoon. Baadiyaha iyo miyiga markaynu joogno ilmo fiican baa loo yaqaanaayo, waa ilmo orod badan oo xoolaha ereeriyada oo laakiin marka ay waxbarasho iyo timaado iskuul way ku adag tahay inuu fadhiisto oo uu la socdo wixii loo sheegayay ama uu dhug dhug u yeesho duruustii macallinku u akhriyay ama dhegaysto, oo si yar buu uga baxayaa wixii loo akhriyayay. Waa cudurrada iyana carruurta ee maankay ka mid tahay. Kuwa kale caadiga ah, ilmuhu hadduu da'dii uu kaadida isku kaadiga, carruurtu waa caadi inay isku kaajaan markay yaryar yihiin oo inay isku xaaraan waa caadi. Haddii ilmuhu wakhtigii uu soo gaadhay uu joojin lahaa uu joojin waayo oo isagoo 10 jirsanaya dee kaadidii ceshan waayo isku kaajo, waa cillad xagga maanka ah baa jirta oo iyana wax laga qaban karo. Ilmuhu hadduu wax akhrisku ku adkaado, wax akhrii kari waayo ama hadalku ku adkaado, waxaa la xisaabinayaa iyana maanka, haddii aanu dee dhegala'aan iyo waxyaabo kale aanay meesha ku soo jirin oo laxaadkiisii kale ilmaha u dhan yahay laakiin hadalku ku adkaado Ama akhrisku ku adkaado ama maxaanku dhahaayey afcaashiisa kale uu qabanayo, maxaanku dhahaayey dhaqankiisu uu ka duwanaado carruurtii kale ee la daadahayd, waxaa la xisaabinayaa inay cudurrada maanka ka mid tahay. Cudurrada dabeecadda qofka, dabeecadda bini aadamku way kala duwan tahay, laakiin dabeecado baa jira daran oo qofkana waxyeello u noqon kara oo isagoo qofku u dhibsanaayo, laakiin dee aan waxba ka qaban karin. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahaa waano dhalan baa ka adag. Qofku hadduu dabeecad caynkaasa oo ku dhashay ama soo dhaxlay, waalidkii ka dhaxlay leeyahay, oo isaga ama dhibaysa ama dadka kale dhibaysa, waa iyana waxaa la xisaabinayaa inay cudurrada maanka ka mid tahay. Haddaan tusaale idinka sameeyo, waxaa ka mid ah axmaqa oo kale. Qofka axmaqa waa qof wuxuu doonaayo gaadha oo doono inuu helo, si kastaba ha ku helee, uma damqanayo, naxariis ma laha dadka kale. Wixii uu doonayey dadka kale wax kasta ha ku gaadheene, isagu waa inuu gaadhaa tiisa. Marka waa cudur weeyaan. Waxay doontaan dadka noocaasi meelaha baawarka uu ka dhow yahay. Wuxuu noqon karaa qof siyaasiya, madaxa ciidamada ah, dagaalyahana. Wuxuu noqon karaa, maxaan ku dhahay, tuug wax dhaca oo wax dila. Wuxuu noqon karaa adigu meelaha baawarku ku jiro. Dadkan uu la degannahay waxay noqdaan wadaadada kiristanka ah ee waaweyn oo maxaan ku dhahaye haysto oo kale. Meeshii mujtamaca uu qofku ka maamuli karo ayay doontaan, waxooda ay sameeyaan. Marka bini aadamku ay soo iska qabtaan ama xidhaan ama aakhirka wuxuu ku dambeeyaa aabbihii iyo hooyadii oo aan waxba qabsan karin oo itaal daran inuu iyaga xoolaha ka qaado oo uu maxaan ku dhahay beenshankooda iyo kuwa halkan inala dadka halkan inala degan uu iyaga dul fadhiisto, ilaan dadkii kaloo way meel walba wuu soo gubay oo waa la soo qabtay. Way badan yihiin dabeecadaha daran ee dadka dhiba. Waxaa jira dad aan jeclayn inay dadka indhaha siiyaan oo aynaano, ama wuu khajilaad badan yahay, indhaha kuma siin karayo, wuu cararayaa keligii, inuu gooni u noolaado, dadka markuu u yimaado ay dhibayso baa jira. Dad shaki badan baa jira. Maxaan ku dhahay, dad dadka kale oon ku dul nool oo aan waxba qabsan karin baa jira, iyagoo Ilaahay laxaadkoodii u dhameeyey, haddana isagoo 30 jira laga yaabo inuu hooyo iyo aabbo oon wax ka sugo oo uu leeyahay wax walba iyagu inay qabtaan. Marka qofkii hadduu ka soo bixi waayo wixii laga filaayey, waa cillad maankaa baa jirta baa la odhan karaa. Badii dabeecadaha darrada waxyaabaha wax lagaga qabtaa waxa weeyaan maandhaygan xagga cilmi nafsiga ah ee qofka, ama in lala sheekaysto, in wax la tusaaleeyo, wax loo sheego, maxaanku dhahaayey, wakhti dheer in psychologist oo kale uu siiyo waxaa la yidhaha psychotherapy-ga ama maan maan oo muddo markuu ku socdo laga yaabaa in dabeecaddiisa wax laga bedeli karo. Laakiin waa dhalan intooda badan. Axmaqa oo kale 25% ayaa laga yaabaa inaad ku guulaysato haddii aad maxaan ku dhahay aad long psychotherapy, waqti dheer aad maandhay ku wado. Marka badi iyagu dawo dhakhtarnimo lama siiyo. Cudurrada kale ee maanka ee dadka waaweyn ku dhaca haddaba aan u gudubno. Yaa taqaaniin waxa ugu aad ay qof waliba garanaya waalida oo kale. Waalidu way noocyo badan tahay oo xanuuno fara badan baa waalida keena. Xanuun keliya oo ama bacteria ama virus kugu dhacay.
Oo jidhkii caadigaa ku dhacay baa ku waali kara oo aad u waalan kartaa. Laakiin marka xanuunkii lagaa daweeyo jidhka kugu dhacay, ama penicillin lagu siiyo ama xumaddii lagaa dejiyo, qofkii miyirkiisii maankiisii wuu soo noqonayaa, caadigiisii buu noqonayaa. Waali baa jirta ay nolosh kugu keento oo wadci adagoo ku soo maray ha ahaato, dhibaatooyin aad la soo gudantay ahay, qofku uu maxaan ku dhahaayey uu ka bixi kari waayo oo ku waqtigu ku adkaado inuu waasho ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta xanuunada kale ee maanka sida qulubka oo kale, qofku markuu murugo fara badan iyo uu qulub ku dhaco ee uu maxaanku dhahaye isna waalibu isu rogi karaa. Haddii aad welwel fara badan leedahay, iyana waali bay kugu keeni kartaa. Laakiin waa xanuunno kala soocan: waalida, maxaan ku dhahay, welwelka, qulubka, maxaan ku dhahayey, cuqdadda, waa cudurro xagga maanka ah oo qofka bini aadmigaa ku dhici kara. Haddaba waxaan isweydiinaynaa innagu dhaqan ahaan Soomaalida cudurrada maanka, ilaan maynu lahaan jirin jaamacado cilmi nafsiga laga barto. Marka sidaynu u naqaanaa, sidaynu wax uga qaban jirray haddaynu isweydiino? Soomaalidu waxay tidhahaa nin waalan tolkiibaa uu miyir qaba. Qofku markuu waashe maryaha dhigto, guriga meel baa lagu xidhaa dhaqan ahaan, taasoo laga baqayo inuu ama isagu wax isyeelo ama inuu cararo oo bahal cuno ama inuu dad wax yeelo oo deetana qaan lagu weydiiyo, ilaan waa tan la leeyahay tolkiibaa u miyir qabee oo ay qaan kaaga timaado. Marka lugtaa laga xidhayaa. Haddii guriga meel looga waayo, geed baa lagu xidhayaa dibaddaa, dabeetana ood baa lagu soo sida xoolaha lagu soo wareejinayaa. Markii aynu magaalooyinkiyo aynu yeelannay, dadka noocaas ee waalida aan daran ee aan bogsoonin qaba magaalooyinka qaar baa la yskaga soo tuuri jiray, oo markay ladnaadaanna suuqay ka dawarsadaan, marka ay bukaanna iyagoo waalan bay suuqa wareegaan, ciyaalku shiidaan. Marka daryeel badan uma lahayn, dhaqankeennu ma siin jirin. Cudurrada kale ee maanka wax dee qoran oo la qoray oo afkeennaaba dee shalay ahayd markii la qoray af Soomaaliga, 72kii baa la qoray. Af qoran oo magacyadii cudurrada maanka oo saxani ma jiro. Haddaad iminka internetyada gasho, website-ka ama Google-ka gasho, aad tidhaahdo balbaadh waxa ku qoran cudurrada maanka ama lagaga sheekaynayo ama kelmadaha la isticmaalayo, ma laha hab xidhiidhinaya iyo nidaam. Qof waliba afka intuu ka yaqaano siduu isagu u fasiri karo u fasirayaa. Afkuna haddii aan la qorin oo dadka yaryara soo koraya loo dhigin, ma hirgalo. Marka dhibaatada afkiina way taagan tahay, laakiin innaga dadkeenna maxay ku sheegaan? Kelmado waynu leenahay oo afkeennu waa af lagu tiriyo inuu afafka adduunka kuwa waaweyn ee uguna balaaqadda badan leeyahay. Cudurrada maanka waa laga wada heli karaa afkeenna, oo dee cudurkii bini aadamka wuu ku wada dhacaa. Ka halkan jooga reer Yuruba markay samaysteen ee magacda u samaysteen, innagana magacyo wuu leeyahay afkeennu ay dadku wax ay ku magacaabaan. Waa sidii loo ururin lahaa ee meel loo dhigi lahaa ee laysugu ogaan lahaa, dabeetana si loo wada isticmaali lahaa. Marka innagu waxaynu nidhahnaa qofku markuu xagga maanka ka jirado ama ka buko, waalidii marka laga yimaado, qulubkii laga yimaado, Waxaynu isticmaalnaa wadaadday qabtaa, rooxaan baynu leedahay, sharax buu qabaa, saar buu leeyahay, waa la cawriyey, il baa ku dhacday. Waxyaabahaasoo dhan ayaynu kelmadahaasoo dhan baynu u adeegsanaa. Waxaasoo dhan marka laga hadlaayo, waxaa laga hadlayaa cudurrada maanka oo dhaqankeennii la xidhiidhaaya iyo diinteennii. Sidaynu wax uga qaban jirrayna waa taqaaniin, oo waxay tahay innagu dad islaama baynu nahay, diinteenna waa loola cararaa, waxyaabaha lagu aqriyo qur-aan baa lagu aqriyaa. Xagga diinta waa hab aynu isku daweyno oo dhaqankeenna ah. Waxaa kale jira dad ama dadka kale ha ka maskax roonaadeen ama si maxaanku dhahaayey ay uga faa'iidaysanayaan oo shaqo ka dhiganayaanba ha ahaadeene, ama la yidhaaho fooxiso iyo jinisaare iyo maxaanku dhahaayey ayaa jira oo ka shaqaysta, oo mid maxaanku dhahaayey durbaan u tunta iyo mid foox u shida iyo mid ayaa jira, fooxisaa jirta oo jinisaaraa jira oo diinteennii baa jirta. Waxyaabahaas oo dhan baa cudurrada maanka lagula daalaa. Way ku anfacayaan waxyaabaha qaarkood oo dee diintaadoo kale way ku anfacaysaa. Diinteenna Ilaahay baaba inoo sheegay inay dawo tahay oo qofkii uu ku degayaa, qofka welwelku hayo oo kale ee welwelka badani hayo, haddii loo caqli celiyo waa psychotherapy ayay u noqonayaan. Psychologistyada ugu waaweynee dhaqankeenna waa wadaadada, iyaga ayaa dadka u caqli celiya, dejiya, in badan cudurrada maanka wax ka qabta. Xitaa waxaa jira qaar karbaasho baa jira oo dadka ama jin ha ka saareen. Yaraantaydii waxaan xasuustaa nin qaareeye la odhan jiray oo intuu Herer ka soo bilaabay ilaa koonfur magaalo walba soo mari jiray oo dumarka karbaashi jiray, dhenged la dhici jiray ilaa mid waliba tidhaaho. Markaa dumarkaasi waxay u badnaayeen ama qaar dhibaatada ay ku jiraan oo ay dumarku hawl badan bay hayeen, ama depression baa haya, qulub bay way qulubsan yihiin, nolol adag bay ku jiraan, ama waxay leeyihiin maxaanku dhahaye dabeecad darro ayaa jirtay, oo dadka dabeecadda daran laftooda qaar baa leh inay ama helaan loo soo jeesto ama maxaanku dhahay wax loo qabto oo kale isticmaalaya. Marka wuu qaarayn jiro, way ku bogsadeen baa la odhan jiray qaareeye markuu denge dabada u qabto. Marka waad arkaysaa waxyaabaha la soo maray ee cudurrada maanka lagula maxaa daalo. Haddaba aan u soo noqdo dadkeennan jooga qurbaha ee dibadda u soo baxay. Maanta ma joogno wakhtigii ama se dhulkii dhaqankeenna wax lagaga qaban jiray cudurrada maanka. Waxaasoo cudura ama rooxaan ha ahaado ama maxaanku dhahaayey cawri ahaado ama il ahaado ama wuxuu doona ahaadee aan soo sheegay, halkanba way jiraan oo dadka caddaanka ah ee halkan deganba way ku dhacaan. Waxay wad calaamadaha isku calaamada weeye, kuweennii iyo kuwoodii ma kala duwana. Qofku hadduu buko in yaroo dhaqanku uu waxaad ku hadlayso iyo kaa beddela mooyaane, cudurku waa isla kii oo weeyaan, ama caddaan ha ku dhaco ama madow ha ku dhaco. Halka uu ninka caddi leeyahay Nebi Ciise ila hadlay ama maxaanku dhahaayey, keenina wuxuu leeyahay awliye hebel iyo sheikh hebel iyo sheikh hebel baa wax ii sheegay oo ila hadlaaya oo ila maxaanku dhahay ila soo xidhiidhaya markuu waasho ayuu odhanaya. Marka dhaqankii uunbaa saa u kala duwaya mooyaane, lakiin xanuunkii calaamadihiisi waa isku mid. Marka Hab bay u leeyihiin la xidhiidha kaa iskuulka ku xidhan ee jaamacadda looga soo baxaayo ee loo yaqaano daweynta ama medicinka, oo takhasus gaara leh cudurrada maanka ama la isku daro cudurrada maskaxda iyo maanka oo la israaciyo ah. Marka maadaama aynu halkan ku noolahay, dadkeenna halkan ku bukooda, ku jirrada, waxaa loo baahan yahay inay systemkii caafimaadka dhulkan lagaga shaqeeyo loogu talagalay inay maraan. Haddii ay mari waayaan, horta wixii ay xuquuq ku lahaayeen dalka way ka lumaysaa. Qofku hadduu bukoodo ama xanuun caadi ahaayo ama xanuun maankii ahaadee uu bukoodo, waxaa loo qoraa sykemelding ama shaqada waxaa loo qoraa warqad caddaynaysa inuu buko, marka xuquuqdiisii buu helayaa. Ilmaha iskuulka dhigtaa markuu xanuunsado, haddii dhakhtar loo geeyo, warqad baa loo soo qoraya la leeyahay wuu xanuunsanayaa. Haddaba innaga waxaynoo dhaqana inaynaan marin meesha saxda ah, waayo ilmihii iskuulka dhiganayay ama jaamacadda dhiganayay maalintuu xanuunsado xaggee baa loola cararaya? Waxaa la odhanayaa London baa waxaa jooga wadaad jib saara. Marka gurigaa lagu xidhayaa, dhakhtarkeedii loo geyn maayo, faslegii lama geynayo ee u diri lahaa, maxaan ku dhahayay, meel takhasus lahoo xanuunkii wax ka qabata. Halkan markii aynu marino habkeennii innaga dhaqankeenna ahaa, ama qur'aan ha lagu akhriyo ama loo taag waayo, adduunka ama Maraykan baa loola cararayaa ama Ingiriis baa la geynayaa ama waa la kaxaynaya, waxaa la odhanayaa cimradii baa la geynayaa. Intaasoo dhan markuu soo maro oo iskuulkii aanu meel alla meeluu ku tiriyo aanu lahayn, ama shaqadiisii aan meel alla meelay waxay kala socoto lahayn, ayaa la soo celinayaa isagoo xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo isagiina ku baaba'ay qofkii, waxii alla wuxuu xuquuq lahaana uu lumiyey. Marka waxay noqonaysaa ta ugu dambaysa markaa in dhulkii lagu tuuro. Marka waxa weeyaan qofku hadduu buko xuquuq buu leeyahay. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee dhulkan westernka ku dhaqan ee cudurradani daaweyn bay leeyihiin, innagoo teennii dhaqan wadanna oo aan la diidayn oo lagu oggol yahay, waxa fiican qofka in dhakhtar loo geeyo si uu wixii loo qaban karana loogu qabto, sistamkiina aanu uga bixin ee wixii uu xuquuq lahaa ay ugu meel maraan. Ta kale ee inala soo gudboon ee ay dhibaatadu inaga haysa waxaa weeyaan dhallinyaradeenna oo kale halkan joogta dhibaato badan bay la kulmaan. Marka hore dee waa tii dhaqanka waynu ka duwannahay, habka nololeedka gurigeenna iyo kan dadka aynu la noolahay isku mid maaha. Waxaa jira balwado aynaan aqoon oo dhaqan ahaan u lahayn ama nacas la isticmaalo ha ahaato. Innagu balwadda waxaynu ka naqaanaa taqaadka iyo ayaynu ka naqaanaa, kiina Ilaahay bay inaga joojiye hadda, laakiin narcotican kale ama mukhaadaraadkan kale la isticmaalo si ay waalidku u dareemaan way adag tahay. Carruurtii markaad masaajidka u dirto inay wax soo bartaan, wakhti badan bay haystaan. Haddii aan waalidku la socon oo aanu daba socon, suuqay gelayaan, alaabtiisina wuu sitaa, hooyo malcamadii baan ku maqnaa buu ku leeyahay. Suuquu soo maray, hadduu doono xashiishad buu soo cabbayaa, isagoo indhuhu casaadeen buu kuu keenayaa, kuu imanaya hadhowto aanad garanaynin, waxna ka garan maysid, waxna ka soo uri maayaan, waxaad ku garata male. Waxaad arkaysaa un dabeecaddiisii oo isbeddeshay, isagoo iskuulkii tegi waayo oo seexday.
Marka waxyaabo fara badanoo ayaa ka imanaya. Qofkuna hadduu xashiishadda cabo, waxaa la ogaaday inay ugu yaraan 2 sano soo dedejiso cudurrada qofku u nugul yahay ee xagga maanka ah, ama mid waaliyeed ha ahaato, ama mid depression ha ahaato, ama mid welwel ha ahaatee, inay soo dedejiso. Aad iyo aad bayna dhallinyaradeenna ay qaar badan ay ugu dhacaan. Marka ay ku dhacdana runtii dee habkii la mari jiray ma maro, oo waynagu dhacdaa mar kasta inaynaan habkii loo mari jiray aynaan u marin. Marka taa lafteeda in lala socdo, meeshaa ka ogaanaysaana waa iskuulka. Waxyaabaha warkeeda waxaa ka helaysaan iskuullada. Waalidka marka loo yeedho, waa in waalidka Soomaaliyeed ay tagaan iskuullada, shirka ka qayb galaan, muxaadarooyinka la isugu yeedho iskuulaadka ay la socdaan. Ilmahooda waa inay masaajidada u raacaan, waa inay dhaqdhaqaadooda la socdaan. Haddii kale carruur fara badan ayaa dhulkan inagaga lumaysa oo mukhaadaraad iyo cudurrada maanku intay ku dhacaan, dabeetana waddankeennii oo aan wax lagu qabanaya loo qabtaana aanay jirin, dabeetana dib loogu tuuraa oo la yidhaahaa dhaqan celis. Dhaqan celiskiina iminka ma soconayo, oo dee haddaan aabihii hooyadaa kula joogin dhulkii, dee dhaqan celis kuu noqon maayo. Ilmihii lama qabsanaayo marka la celiyo meeshii lama qabsanayo, dhibaato. Hadda waa la nacayba carruurteennii la dhaqan celiskeed. Waxaa la leeyahay carruurtay naga bi'inayaan, carruurtii Yurub ku soo balaayada ku soo baratay kuwayagii bay naga bareen. Midhkii aynu celinaaba inuu 10 waddankii jooga baabi'iyo oo dabeecadda ka beddelo oo kiniin baro oo xashiishad baro oo ayaa dhacda sida ay wararku sheegayaan. Waxaan kaloo doonaya inaan in yar ka sheego dhaqan ahaan marka waalida laga yimaado cudurrada depressionka loo yaqaano ama qulubka aynu ano inagu ee welwelka iyo walbahaarkaba leh oo dumarka ku badan, ma dareeno, dadku ma dareemaan, oo qofkii hooyadii iyadoo rafaadsan oo depression hayo oo guriga iska joogta ayaan cidba inay intay maryaheeda sidato aan cidina dareemaynin. Waana cudurrada ay noloshu keento adagi, oo hooyadii keligeed ilmaha haysatay ay u taag weydo, ay waxaas ku dhacaan, maxaan ku dhahay, dhibaatadaas oo dhan ay la soo marto, inay hadhowto waxba kari kari weydo, caajis baa ku dhacaaya, nafteeda daryeelkeedii bay ilaaweysaa, digsigoon bay u saaraysaa carruurta dabka mooyaane ay guriga iska joogto, ma seexanayso habeenkii, hurda uma imanayso. Haddana waa qof caadiya baa la leeyahay oo cidiba ma dareemayaan, ilaa waxaa loo haystaa inay normal tahay. Laakiin waa laga daweyn karaa qofka depressionka, hurdo la'aantii waa laga daweyn karaa. Oo depressionka waxyaabaha ugu waaweyn uu leeyahay waa caajis, hurdadoo kaa xumaata, cuntadoo kuu dhadhami weyda, maxaanku idhaahayey, qofkii oo isagu wax walba iska naca oo wax alla wax u samaynaya dhadhan iyo macaan iyo xiiso toona aanay jirin ayuu qofkii dareemayaa. Marka daawooyin baa jira in la siiyo. Marka qofku waa inuu tagaa dhakhtarkiisa. Dhakhtarkiisa haddaan wax ka qaban karayn, wuxuu u gudbinayaa dad takhasus u leh ama waxaan la yidhaha specialist helsetenska la yidhaha, maxaan ku dhahaye, psychiatrist iyo psychologistku ay ka shaqeeyaan ayaa laguu gudbinayaa. Marka cudurrada maanka yaan la dhayeelsanin oo magac la'aanta inaan magaca u lahayn aawadeed yaanay ku dhicin qofku inaanu dareemin inuu xanuunsanaayo. Xanuunku ma aha iyadoo hargab kugu dhaco iyo iyadoo qaaxa kugu dhacdo iyo iyadoo maxaanku dhahaayey, waa cudur ku dilaaya oo qofka qulubku wuu u dhiman karaa. Depressionka haddii laga dawan waayo qofku wuu u dhiman karaa. Waalidana si leeg, labadubana maskaxda xagga maanka way kaa dilayaan, garashadaadii baa hoos u dhacaysa, Wax fahamkaagii baa hoos u dhacaya iyo waxbarashadaadii, xusuus la'aan baa kugu dhacaysa oo xusuustii baa kaa tegaysa. Marka waxaasoo dhani markaad dawada qaadato ilaa 4 isbuuc aad qaadanayso dib bay kuugu soo noqonayaan. Waxaa jirta dadku inta dawada loo soo qoro markay wiig qaataan waxba iska beddeli waayaan inay iska daayaan. Dawadu waxa fiican in sida dhakhtarku ku yidhaaho aad u qaadato, aanadna weligaa joojin iyadoo dhakhtarku ku yidhaaho jooji mooyaane. Haddaad dhibaato kala kulantana waa inaad kula noqotaa dhakhtarkii kuu qoray, aad tidhaa waxaa iyo waxaasaa igu dhacay. Isagaa markaa ku odhanaya dawadaa keentay ama wax kalaa keenay. Waxaa dhici karta inaad cunto aad cuntay iyo dawadanoo la kala ilaalinayay inay keeneen, uu ku yidhaha cuntada noocaasa iska daa, dawadu way kuu shaqaynaysaa. Intee ba waqtigii hadhay? Cudurrada maanka intaas ayaan runtii ku soo koobayaa. Wax su'aala iyo haddii aa qabtaan waan idinka jawaabi karaa. Intaan su'aalahan siin doonaa 8 daqiiqo. Okay. Haddaan cudurradii dadka waaweyn wax kale ku sii daro oo caadina komana, wax ka mid ah oondiidka oo kale. Waxaa jira oo hablaha ku badan dhallinyarada ah dad oondiida oo cuntada aan cunin oo ka go'a, dabeetana qalala oo dhuudhuuban, aan cuntadii cunaynin. Waxa ugu weyn ee dhibaatadoodu ay tahay cuntadu ay diidaan waa oondiid baa la yidhaha Soomaaliga. Qof weyn oo oondiida, ilmo yaroo oondiida isaga Soomaalidu way xoqi jirtay berigii hore oo fitamiinay wax ka maqnaa mooyaane, laakiin qof weyn oo oondiida isaga lamana xoqayo. Markaa habla caynkaasaa jira oo hablaha ku badan, inamadana way ku dhici kartaa, laakiin hablahay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa inay iskuulka ku wanaagsan tahay, intelligent tahay, maskaxdeedu fiican tahay, haddana cuntadii aan lagu karaynin oo qalala. Iyada lafteeda waxay ka mid tahay cudurrada waaweyn ee ku dhaca xagga maanka ah. Marka laga warhayo kuwaasna sidii wax loogu qaban lahaa oo dhakhtar psychologist loogu geyn lahaa inta aan xanuunku aanu ku sii xumaanin ama maskaxdooda waxyeelin.
Waxaa fiicnaan lahaa su-aaluhu.
Hurdo la'aan.
Hurdo la'aan.
Hurdo ma laha habeenkii markaan seexdo. Marka waxaa isticmaala daawada hurdada.
Waayo, waa su-aal wanaagsan weeyaan. Hurdo la'aantu waxaa loo yaqaanaa waa wax dadka ku dhici kara oo xanuunada cudurrada maanka ayay ka mid tahay. Markay aan xanuun kale jirin oo qofku sidiisii kale uu caafimaad qabo, dee haddii ay darbadi kulalinayso, ay kaneeca ku cuntay, duuma ku hayso, dee ma seexanaysidoo taa waa la ogyahay. Laakiin adigoo sidaadii kale iska caafimaad qaba oo jidhkaaga sidiisi kale u caafimaad qaba, haddii ay hurdo la'aan khali kugu dhacdo, waxa weeyaan wax kaqabad bay leedahay. Dawooyin baa jira lagu seexdo. Intaan dawada loo tegin waxaa ka horraysa wax la yidhaaho, maxaanku dhahaaye, hygiene-ta hurdada ama basarka hurdada. Si aad hurdo wanaagsan u hesho waa inaad caado ka dhigataa inaad wakhti gaara habeenkii go'an aad sariirta tagto oo aad joogtayso, oo aanad habeenna labada habeennimo seexan, habeenna 10-ka seexan, ee wakhtigaagu uu, maxaanku dhahay, uu go'an yahay. Waa inaad iska ilaalisaa cunto badan oo aad cunto wakhtigii hurdada aad u diyaargaroobi lahayd ee aad tegi lahayd. Cuntada badani hurdo way keentaa. Qadada markaa la cuno oo kale waa aragtaan qofku inuu yaro daalo, laakiin Nus saacad indhaha isku qabsatay bay kaaga ba'aysaa. Laakiin markaad doonaysa habeenkii inaad seexato, waa inaanad miil culus qaadan, waa inaanad waxyaabaha loo yaqaano kiciyaasha stimulantka sida shaaha, maxaan ku dhahay, koofiga, sigaarka, waxyaabaha aanad iyana isticmaalin oo aad iska daysaa. Haddii intaas ku anfaci weydo iyo wakhtigaa joogtada aad habeen walba seexanaysaa, waa inaad dhakhtarkaaga u tagtaa. Faasleegaha daawooyin buu kuu qorayaa. Haddii daawooyinkaasi ku sixi waayeen, daawada waxa weeyaan, daawadu waxay kugu soo celinaysaa joogtayntii maalintii habeenka ee systemkiibay dib kuugu hagaajinaysaa. Waa inaanay kula dhaafinna 2 wiig wax ka badan. Haddaad dawadaa hurdada sii qaadato, waad baranaysaa, waad ku mamaysaa, dabeetna waad wadaysaa. Sida qolada qaadka cuntaa, qaadka u wadda baad dawadii u wadaysaa, waad cunaysaa, beriga dambena iyana kuma anfacayso. Marka qofku waa inuu markuu wiig qaadanayo hurdadii caadi ugu soo noqoto, waa inuu iska soo yareeyaa, jab cunaa 2-3 habeen oo kale. Markuu cuno, hadduu joojiyo, hadduu habeenka u horreeya seexan waayo, yaanu seexan, yaanu qaadan dawadii, haddana habeen kale isku eegaa, dabeetana uu arkaa inuu seexan karo. Haddaad habeen seexan weydo, ka labaad inaad seexataa laga yaabaa, laakiin waa inaad systemkii wakhtigii la seexan jiray aad joogtaynaysa aad waddaa. Haddii intaasi ku anfici weydo oo dhakhtarkaaga iyo dawooyinkaaga kuu qoray aad ku soo dhaafi weydo, marka waxaad u baahanaysaa in waxyaabo kale jiraan. Waayo cudurradan maanka ku dhacaan idin sheegaayo, depressionka oo kale hurdo la'aan bay keeni karaan, welwelka badan baa hurdo la'aan keeni karaa, xanuunada maanka oo dhan intooda badan way keeni karaan hurdo la'aan. Marka waxaa dhici karta marka hadduu dhakhtarkaagu uu ku guulaysan waayo inuu caadi kugu soo celiyo iyo dadaalkaagu ay ku dhammaan weydo, in laguu soo gudbiyo dhakhtar ama neurologist ama psychiatrist.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Daktar, aniga waxaan ku weydiin lahaa bes hooyooyinka annaga hadda soo haa, mar haddaan Soomaali nahay, dhaqan uma lihin in kaniinigan la dhaho antidepressiveka inaan isticmaalno. Hadda adiga hooyooyinka ma waxaa kula talinaysaa inay tay dhakhtarkooda aadaan, ay kaniinigan antidepressiveka inay soo isticmaalaan oo ka soo qaataan? Miyaa kula talinaysaa mise waxaa kula talinaysaa wax kale?
Dhaqan uma lihin kiniin qaadano, soo ma? Ha ha, wuxuu yidhi dhaqan uma lihin inaynu kiniin qaadano. Ha ha ha, soo dhow. Kiniinkan nooc gaaraad sheegtay mise joogtayn? Ha ha ha
Dhaqan bay u leeyihiin inay qaataan waxaana keenaya dhakhtariinta shacabka haddii ay wax yara dareemaan oo yani cuntada hadday u dhadhamin inay kaniinigii qaataan.
ha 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 Ha.
Marka adiga dhakhtar ahaan waxaa kula talinaysaa inay haddii ay waxaas kala dareemaan waxay kusoo keenaysaa.
Waa fahmay, waan fahmay. Ma hubayna wada maqasheen su-aasha. Walaalkay wuxuu weydiiyey dhaqankan dadkan Yurubiyanka sida Maraykanka oo kale buu yidhi waxay dhaqan u leeyihiin markii ay dhibaato yar oo ay ama qulubay ku dhacdo ama ay wax iska yara garan waayeen inay dhakhtarka aadaan oo kiniin loo soo qoro, oo markaa dhakhaatiirtoodana kula talisay. Adiguna maanta ma waxaad kula talinaysaa inay dumarkeenna depression ku dhaca ay dhakhtarka aadaan oo kiniin qaataan? Su-aashaasuu walaalkay weydiiyey. Waa su-aal wanaagsan, waana tii aan maanta o dhan ka hadlaayey, aan isu dhaqan ahaan sidaynu inagu lahayn iyo maanta dhulkan aynu joogno sida loogaga dhaqmo. Anigu waxaan ku talinayaa, maadaama aynu ku nool lahay dhulkan, xagga daaweynta dhaqanka lagaga dhaqmo ee iskuulka looga soo baxo ee dhakhaatiirta inaynu ku dhaqannaa waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa cudurradan depressionka ee aan dadkeennu badi aanay daweynin. Runtii markaan waddankii baan anigu tegey oo aan caawiyaa waqtiyada aan fasaxaya leeyahay, aan dadka caawiyaa, Aan sidaa ugu tabarucaan u tagaa. Dumar fara badan baan arkay oo kuu imanaya. Dadkeennuna markay depressionka ka hadlayaan ama qulubka ka hadlayaan, kelmado ay u yaqaaniin oo ay garanayaan ma jiraan. Waxay ku imanayaan oo ku odhanayaan ama dhegahaasa hawday ayabay ku leeyihiin, ama madaxa ayaa qaac ama qiiq iga baxayaabay ku leeyihiin. Waa wax si dramaticala oo jidhka la xidhiidha ayay badi ka cabanayaan, oo cudurkii maanka waxaad mooddaa qofkii inuu ka cabanaayo jidhka laftiisii. Wax jidhka iyo maankuna dee way isku xidhan yihiin. Xanuunku waxaa lagu maamaahaa, maxaanku dhahay, jidh caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qaba keena ayuu leeyahay. Marka wax dawooyinkii baan u qoray. Markii aan ogaaday horta qaladaad intii hore o dhan maan dareemin, waxaan u diraa dhakhtarka. Waxaan dhahaa, haddii dhegaa haw ku leeyihin, orodoo dhakhtar u tago, dhiigga lagaa soo cabiro, ama neerskaan u diraa, dhaha dhiig kasoo jeegaree inay dhiig kar leedahay. Madaxa markay tidhaho qiiq baa iga baxay, waxaan tidhaa miyay waalan tahay? Haddana waxaan arkaa qofkii inaanu waalayne uu caadi ila hadlayo, wax walba kala garanayso, aan wax waalihii ku jirin. Haddana waxay ku leedahay qiiq baa madaxa iga baxaya. Marka waa dhaqan ayaa ah qofkii sidii wax u sheegaayey ayaa caynkaas ah. Markaan dawooyinkii u qoray, mid walba 3 wiig, 4 wiig marka soo wareegdo, iyadoo kiish ducaa sida ayay ii timi oo leedahay 10 sanaan caynka ahaa ama 5 sanaan caynka ahaa, haddaa hurdo iigu horraysa. Sababtaan ku ogaadina waxaan weydiiyey, ma seexataa? Ma kala garanaya bay ku odhanaysaa inaan seexdiyo in kale. Indhaha way isku qabsadaa, inaan habeenkii seexdiyo in kale ma kala garanayo. Haddana cuntay samaynaysaa, carruurtii bay iyadaa meeshii guriga ka mas'uula, way rafaadsan tahay, cid u ogina totally maba jirto oo maxaanku dhahay wax ka soo qaadaysa. Marka waan kula talinayaa rag iyo dumarba, ragga shaqo tegi waaye, guriga oon jiifa, ee ka kici waaye sariirta, ee tahlila, ee maxaanku dhahaaye inuu ama garaabo meelaha ka soo raadsado ama wax kale raadsado mooyaane oo dhan, waxaa laga yaabaa in depression hayo, in dhakhtarkooda u tagaan waxa ay ka cabanayaan ee hor taagan, ama inuu kallaho oo shaqo raadsado, ama kaadhkiisa lacagta lagu siinayo soo buuxsado uu u kari waayey, iyo hooyada guriga joogta ee marka loogu yeedho ilmaheeda iskuulka kaalay iman weyday, ee saddex jeer marka loogu yeedho mar afraadkana ilmaha laga qaadaayo. Dhammaantood waxaan odhan lahaa dhakhtarkiinna u taga, ha laydin daweeyo. Markaa ladnaataan hawlihiinaasoo dhan idinkaa raadsanaya, oo hooyadu way tegaysaa iskuulka, way kacaysaa. Marka haa weeye jawaabtu.
Cabdirasaaq.
Iga dhamaaday waqtiga.
Doctoorka wakhtigiisii waa ka dhammaaday, insha Allahu tacaala, laakiin ciddii doonaysa inay la kulanto way isqorayaan dhinaca dumarka iyo dhinaca raggaba, insha Allahu tacaala. Qolooyin.